Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya maantay waxaan u gudageli doonaa filimka lagu magacaabayo Bhoot Bangla oo Akshay Kumar hogaamiyaha uu ka yahay ayaa waxaa laga soo bandhigay teaser cabsi cabsi ah oo 1 daqiiqo iyo 32 ilbiriqsi ah, oo hadda innaba aan caadi ahayn. Aan ku dhahay Akshay Kumar filimada cabsi cabsidaa ka madaalo, maalinba maalinta ka dambeysa wax un ayuu la yimaanaa oo cabsi cabsi ah, saaxiibayaal. Filimba filimku ka daran yahay ayuu la yimaadaa, ayuu la imaanaa. Hadda saaxiibkiisii Prashanth, ninka lagu magacaabo Priyadarshan, oo labadooda markay isku imaadaan blockbuster ma ahan wax kale aan ka kacaynin, ayaa hadda filimkan agaasimay, saaxiibayaal. Bal horto intaanan u gudagelin, bal hal mar aan isla daawano teaserka. Waa wax badan kaa qaadan maayo, waa 1 daqiiqo iyo dhowr iyo 30 ilbiriqsi, saaxiibayaal. Okay, cabsi cabsidii iyo mugdi mugdigii.
Mangalpur में कोई शादी
Cup of Good Films, Akshay Kumar soo saarayaasha kamid yahay.
ये वधूसुर कौन है? कौन वधूसुर? तेरा फुप्पा। तुझे वधूसुर के बारे में नहीं पता?
Isla markii waxaa bilowday kumid dhirbaxsan isgumaayo.
क्या पैलेस मिला है! बकिंघम पैलेस से दो कमरे कम होंगे बस।
Sheekada cabsi cabsidoo bilaabo waaye.
अरे, क्या कर रहे हो? तुम्हें पता है ये आदमी क्या कर रहा था? क्या कर रहा था?
Abo abo, rag bal iyo daaf ba hal uu ku sii daayay Akshay Kumar, daanka madoobaada adi.
अरे, पिछवाड़ा मतलब कान।
Fidiyaa balana waa 10-ka Abril. Marka hore ayagaa kaftan kaftan u ciyaaraya, cabsi cabsi, kaftan kaftana, laakiin waa looga dhabeehaa.
तुम्हें नहीं लगता कि भूत सच में होते हैं?
घंटा होते हैं भूत सच में, भूत सच में होते हैं।
Taabuu iskaga leeleeleyso asxaabtan adi Akshay Kumar oo ay kamid yihiin, saaxiibayaal. Cidnaba caadi maaha. Goosgooska waad ujeedaan, waa fantastic wallahi. Akshay Kumar maba ka daalayo cabsi cabsi iyo Paresh Rawal oo sabuuka. Bismillah, oo Akshay Kumar yaraantiisa soo bilaab inuu Paresh Rawal oo la shaqeeyo, ilaa hadda waa daba socda. Paresh Rawal hadduusan la shaqayninba waxba micnaha uma soconayaaba ninkan odagaa. Marka waxaan u maleynaa Paresh Rawal aa ka maqan ninka lagu magacaabayo Akshay Kumar, saaxiibayaal. Haddii Paresh Rawal oo helo ama oo sabuuka haddoo helo, filimkaas wuxuu noqonaa blockbuster, saaxiibayaal. Filimkan hadda sidaan wada ognahay waxaa la daawanaa taariikhda 10-ka Abril ayaa filimkan la daawanaa, saaxiibayaal, waana bisha nagu soo aadan haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Kumar soo laabasho wacan ayaa leenahay. Filimkiisa lagu magacaabayo Bhoot Bangla, saaxiibayaal, teaserkiisa aniga waaba iga qosliy, soo af Hindiya ooba iga qosliyeyba teaserkiisa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, saaxiibayaal, Thalapathy Vijay filimkiisa Jana Nayagan jabkii ugu horreeyey ayaa soo gaaray, waana oo uu ku dhacay, saaxiibayaal. Madfac awood badan ayaa dalaq ku yidhi filimka Jana Nayagan. Shirkadda lagu magacaabo Amazon Prime Video ayaa waxay kansashay heshiiskii filimka lagu magacaabo Jana Nayagan dhanka dijitaalka lagu saari lahay markii tiyaatarka uu kasoo baxo filimkan. 120 crore oo heshiis ah ayaa meesha ka baxay, saaxiibayaal. Amazon Prime Video waxay codsanay qodob ah filimkan taariikhda lasii daynaya ilaa iyo hadda lama soo gudbin. Sidoo kale tiimka filimka iskale waxay dhaheen waxyaabo yaryar ayay isku hayaan ayaga iyo guddiga filimada faafreeba. Waxyaabihii yaryarka ahayna tiimka filimka Jana Nayagan way ka samri la-yihiin. Sidaa darteed marka aniga waxay dhahday filim problem iska haysto qarashkayga ku lumi maaya ayay dhaheen. Nabad iyo warsan waagaas soo kala dhammaantiin, haddii aan nasiib isku leenahay markaas ayaan wada kulmeynaa ayay dhaheen, laakiin hadda heshiiskii waa la kansala, saaxiibayaal. Vijay dhibaatooyin fara badan ayaa ku dhacayay maalmihii ugu dambeeyey. Mar la dhaho Trisha waa ay xiriir kala dhexeeyaa, maray aroos iskula imaadaan, mar shaashadaha laisku qabsado, mar guddiga haweenka Tamil Nadu ay qabsadaan, mar waxaa waaye xaaskiisa ay dhahdo waxawaaye furiinan kaa rabaa. Waxaasoo dhan ninkan odaga waa usoo dulqaadanaya, waayo asaga shakhsiyadiisa ayay ku dhacayeen. Laakiin filimkan dhaawicii ugu weynaay oo soo gaara waaye in shirkadda lagu magacaabo Amazon Prime Video ay iskaga baxda filimkan, ay dhahdo waan kansalay heshiiskii 120-ka crore ahay ee filimka Jana Nayagan aan kula jira, saaxiibayaal. Marka KVN Production hal jab oo weyn ayaa soo gaara dhanka dijitaalka. Filimkanna tiyaatarka haddii la saarayo waa in dhanka dijitaalka marka hore la saxaa, kadib ayaa Tollywoodka iyo Tamil Nadu xuquuqaadkooda la sixi karaa. Laakiin hadeertaan waxaaba jab ugu filanba tiimka Amazon Prime Video oo iskaga baxay filimkan, saaxiibayaal, inay dhanka dijitaalka ay saaraan ayadoona filimkan xaaladiisa aanan lasoo sixin, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah oo isbuurka lagu magacaabo Saurabh Shukla ayaa wuxuu ka warbixiyey Inuu filimka Kingi oo kusoo biiray duubistiisii hadda jadwalkiisa ama marxaladii ugu dambeysana uu ku jiro. Ninkan odagaa uu caadiya uu iftiimiye, wuxuu dhahay jadwalkii ugu dambeeyey ama marxaladihii ugu dambeeyey filimka Kingi ayaa hadda lagu jiraa, ayuu dhahay. Anigana hadda ayaan chance u helay jadwalka aniga i quseeyana, waxaan duubi doonaa maanta iyo wixii ka dambeeya, ayuu dhahay. Laakiin wuxuu xaqiijiyey marxaladii ugu dambeysay filimka Kingi inuu ku jiro, taas oo ah markii ugu horreysay oo la cadeeyey filimkan in marxaladii ugu dambeysay uu ku jiro, macnaha jadwalkii ugu dambeysay ayaa la duuba, ayuu dhahay ninka lagu magacaabayo Saurabh Shukla. Saaxiibyaal, ninkan odagaa filmo fara badan ayuu kasoo muuqday. Filimkiisii ugu dambeeyay wuxuu ahay Subedaar oo Anil Kapoor oo la waday, filimkii actionka ahay ee dhanka Amazon Prime Video laga daawaday. Hadda marka wuxuu dhahay Kingi dhowaanba waa uu soo bixi doonaa ayaa layidhi. Goordhowna waxaa lagu dhawaaqi doonaa waqtigiisa filimka iyo xilliga filimka lasoo gabgabeynaa, saaxiibayaal. Anigana wuxuu yidhi jadwalkayga hadda ayaanba anba qaadi doonaa. Sidoo kale warweyn ayaa soo baxaya, saaxiibayaal. Filimka lagu magacaabayo Jaat 2 oo Sunny Deol hogaamiyaha uu ka yahay, waxaana lagu soo waramaa directorka miisaanka culus ah, filimada masska ah iyo actionka sameeya ee xarakaad kale ee lagu magacaabo Boyapati Srinu ayaa gacanta ku dhiga ayaa la leeyahay. Mythri Movie Makers, saaxiibayaal, directorkan waxay u taqaanaa director mass ah, director dheeldheel ah ma aha. Inkastoo hadda filimadiis labadii filim ee ugu dambeeyey, Sikandar oo Ram Pothineni hogaamiye ka ahay iyo Akhanda oo Balakrishna ahay, inay filimadaas ay ka burbureen, inkastoo filimadaas oo si fiican u agaasimay, laakiin wuxuu meesha ka saaray sheekada filimka iyo scriptigii iyo actionkii, wixii o dhan oo isku qasay. Sidaasay labada film ay u halaabeen. Weliba Akhanda 2 uguma jirinba. Akhanda 2 qaabka oo u duubay iyo sidoo uga hagar baxay innaba caadi maaha, laakiinse wuxuu iloobay markii laga reebo Balakrishna, jilaayaasha kale filimka ayuu doorarkoodii iloobay. Balakrishna oo keliya ayuu awoodda siiyey. Hadda marka Balakrishna ninka awood badan oo Sunny Deol lagu magacaabo ayuu hadda la shaqeynaa. Marka qaabka u agaasimi doonaa bartii, waxaa la rabaa operationka inuu kasii amba qaado. Operationka marka hore wuxuu ku dhammaaday ninkii lagu magacaabay Rana Dunga oo tuulo xoog ku haysta oo Sunny Deol kusoo dhexdhacayo. Operationkaas operation kale ayaa loo sii diray. Weliba qeybtaas markay dhammaanaysa waxaa ogeyn Sunny Deol oo dhahayo waxaan aadi doonaa gobol kale, operation kale ayaa lii xil saaray. Marka Punjab inuu u socday ayaan u malaynaa, halkaas ayuu operation kale kasii qaban rabay. Sidaa darteed marka operationkaas ayuu Boyapati Srinu sii amba qaadi doonaa. Hadeertaana waxaa laleeyahay waa factor oo macquul ah haddii Sunny Deol iyo Boyapati Srinu la isku keeno. Boyapati Srinu oo ah director mass ah oo inaba aan caadi ahayn, masskiisa iyo soo macnaha filimka uu agaasimaya dhanka dagaalka markii la dhaho innaba caadi ma aha ayaa laleeyahay. Sunny Deol marka iyo ninkan wayba isku soo baxayaan ayaa laleeyahay. Waaba ninka uu u baahnaaba Sunny Deol oo miisaanka culus ahay. Hadda marka arrintaasi official looguma dhawaaqin, laakiin shabakadaha Koonfur Hindiya ayaa si fiican u qoraya, saaxiibayaal, oo waxaa laleeyahay directorkii kale ee la dhahaya Nikhil oo dhankaas iyo kasoo jeeday waqooyiga Hindiya, waxaa la leeyahay suurtagal ma aha, director iska yar waaye, Sunny Deol oo kale ma agaasimi doono. Laakiin hadda waxaa laleeyahay Boyapati Srinu waa uu u qalmaa oo bartiisa ayaa lasoo dhigay, saaxiibayaal, inuu Sunny Deol oo gartiisa uu galo. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabayo Ahaan Pandey. Saaxiibayaal, innaba caadi ma aha Ahaan Pandey, isagoo hadda actor weyn aana noqonin, hal film oo Saiyaara la dhahaya keenay ayaa hadda directoro ayaa feel usoo gala, saaxiibayaal. Hore waxaan u ogeyn Saiyaara ayuu samaystay, blockbuster ayuu ka dhigay, 500 oo crore ayuu ka tallaabay. Hadeertaana line upkiisa waxaa soo galay director Anand L Rai iyo directorka kale lagu magacaabayo Rakesh Umrad Rakesh Rakesh Mehra, ninka lagu magacaabayo Rakesh Omrakesh Mehra ninka lagu magacaabo oo ah directoro waaweyn oo filimada waaweynkaas sameeyey ayaa ninkan odagaa hadda feel usoo gala, saaxiibayaal. Weliba Anand L Rai, director filimkii Tere Ishq Mein oo Dhanush markuu soo dhamaystiray ayuu wuxuu dhahay waxaan rajeynaa, ayuu yidhi, oo aan diyaar la ahay in aan la shaqeeyo wiilka dhalinyarta ee lagu magacaabo Ahaan Pandey. Hadda waxaa laleeyahay marka next movieda ku xigo, filimka saddexaad oo sameyn doono Ahaan Pandey, Anand L Rai ayuu la shaqeyn doonaa, waana film jaceyl ah. Hadeertaan sidaan wada ognaha wuxuu la shaqeynaa Cali Abbas Safar iyo shirkadda Yash Raj Films. Film jaceyl, drama, action ayuu la sameynaa. Anand L Rai ayuu ku xijinaa, waxauna kusii xiji doonaa filimka ninkan lagu magacaabayo Rakesh ayuu kusii xiji doonaa. Filimkaas Rakesh oo sameynayana waa film tafaaful ah, Mahabharat filimka lagu magacaaba reer Maharashtra ay iska leeyihiin ee tafaafulka ah ayuu sameyn doonaa. Magaca filimkana waxaa lagu sii diiwaan geliyey Karna ayaa lagu magacaaba. Karna hadda kahor waxaa sameyn rabay Suuriya, laakiin wuu iskaga baxay maadaama budgetkiisa saaid uu ahay uusan xamili karin. Hadda marka Rakesh ninka lagu magacaabayo Rakesh Omraag Rakesh Maria ninka lagu magacaabo ayaa filimkan agaasimi doona ayaa la leeyahay. Waxaana filimkaas soo saari doona shirkadda lagu magacaabayo Excel Entertainment ayaa soo saari doonta, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Ahaan Pandey, sidaas ayuu ku guuleystay, waana oo tegay, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii, ninka lagu magacaabo Rocking Star Yash ayaa Mumbai iska xaadiriyey, saaxiibayaal. Sawiradan ayaa laga soo qabtay asoo Mumbai kasoo degaya airport, wuxuuna duubis ku bilaabi doonaa ayaa laleeyahay filimka lagu magacaabayo Ramayana. Sidaan wada ognahay, timihii waa iska gaabiyey, garkii waa iska gaabiyey, laakiin ninkan odagaa ma aqaan buruka maa loo geli doonaa, ma ogi. Ramayana wuxuu ku matalaa tima dheere awood badan oo garweyn ayuu ku matalaa, sida hadda xogaha aan ku ogey. Ninka odagaa marka hadda Yashna filimka Toxicna wuu kasoo farxashay, haddana Mumbai ayuu imaaday. Marka waxaa laleeyahay Mumbai iyo Bangalore ayuu u dhexeynaa ayaa laleeyahay, maadaama filimka Toxic heshiisyo fara badan laga xalinayo. Sidoo kale muuqaalada qaarna maalin dhexdaas la dhahay dib ayaa loogu laabanaa. Marka kolley wixii kasoo kordha waan arkaynaa, laakiin hadda Mumbai ayuu imaaday, muuqaalkaas ayaana laga helay asoo airportka kasoo degaayo, wuxuuna dib u bilaabi doonaa Ramayana Part 2, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.